Waxaan rabaa in aan idin xusuusiyo marxaladihii shaqooyinkii la soo qabtay ee dhismaha dowlad goboleedkan. Waqooyi Bari waxaa dhismaheedu soo maray laba marxaladood: marxaladdii bilowga ahayd ee rabitaanka bulsho, aya ka tashiga iyo jahayntii ku-meelgaarka ahayd, iyo marxaladdii dhammaystirka ee ay dowladda federaalka ahi hoggaaminaysay. Marxaladdii koowaad ee bulshada, 5-tii Janaayo 2023 waxaa la dhisay guddiga aya ka talinta SSC Khaatumo oo ahaa 33. 6-dii Febraayo 2023 waxaa soo baxay bayaankii isimada oo saldhig u noqday jihada la aadayo. 28-dii Febraayo 2023 ayaa dowladda federaalka ahi ay ku baaqday in la tixgeliyo rabitaanka iyo doonista bulshada deegaanka, waxayna taageertay bayaankii isimada. Intaa kadib waxaa la yagleelay maamulkii ku-meelgaarka ahaa ee deegaanka. Marxaladdii labaad waxay ahayd marxalad ay hoggaaminaysay dowladda federaalka Soomaaliya si loo dhammaystiro dowlad goboleed rasmi ah oo leh habraac qaran, sharciyad iyo heshiis siyaasadeed. 12-kii Abriil 2025 waxaa magaalada Laascaanood soo gaaray Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo wafdi uu hoggaaminayo, kaas oo ahaa safarkii ugu horreeyey ee ra'iisul wasaare Soomaaliyeed ku yimaado magaalada. 29-kii Juun 2025 wasaaradda arrimaha guduhu waxay go'aamisay goobta iyo taariikhda shirweynaha dhammaystirka. 10-kii Juulaay 2025 wasaaradda arrimuhu gudahu waxay soo gaartay magaalada Laascaanood, waxayna bilowday shirarka wadatashiga iyo dejinta qorshaha dhammaystirka. 23 Luuliyo 2025 waxaa furmay shirweynihii ergada ee samaynta heshiis bulsho iyo dastuur, waxaana ka qayb galay 432 ergo. 30-kii Luuliyo 2025 waxaa erge gaaraysa 417 ay si rasmiya u ansixiyeen dastuurka dowlad goboleedka Waqooyi Bari. 17-kii Agoosto 2025 waxaa lagu dhawaaqay 83 xildhibaan oo noqday golihii xildhibaanada koowaad ee Waqooyi Bari. 23-dii Agoosto 2025 waxaa la doortay guddoonka baarlamaanka, halka 30-kii Agoosto 2025 la doortay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Waxaa maanta guul ah bulshada deegaanku inay ka shaqaynayaan saddexdii golo dowladnimo: golaha xeerdejinta, golaha garsoorka iyo golaha fulinta. Gobolladani waxay muddo dheer ku jireen xaalado horseeday dib u dhac, nuglaansho iyo horumar la'aan. Dalkeennu waa hal dal, dhammaantiisna waxaa leh shacabka Soomaaliyeed. Tabasho kasta oo jirta waxaa lagu xallin karaa wadahadal, isqancin iyo dib u heshiisiin. Midnimada iyo wadajirkeenna ayaa ah awoodda guusha iyo mustaqbalka jiilasheenna dambe. Ugu dambayntii, waxaan bogaadinayaa doorkii bulshada deegaanka iyo go'aamadii madaxda qaranka ee lagu dhisay Waqooyi Bari. Waxaan si gaara u xusayaa dardaarankii madaxweynaha oo ahaa isagoo jooga magaalada Dhuusamareeb uu isoo wacay oo yidhi, "Wasiirow, wasiirow," laba jeer, oo yidhi, "Dowladdani sidee tahay xaaladeedu, ma hirgelaysaa?" Markaasaan anigoo dadka qalbigiisa og baan waxaan ku yidhi, "Madaxweyne, waa hirgelaysaa." Markaasuu yidhi, "Soomaaliya wax weyn bay u tahay dowladnimadaasi, wasiirow, ha hirgasho." Markuu madaxweynuhu sidaa lahaa, anigu waajibaad lay farayaan u arkayey, laakiin markii dibadda layna kaga yimid oo muxuu ahaa xoogaga shisheeye ay yimaadeen ayaa waxaa ii soo baxay dareenku xambaarsanaa. Marka madaxweynaha waa uga mahadcelinayaa arrintaas. Marka aad iyo aad buu madaxweynuhu ugu mahadsan yahay. Mar kale waxaan hambalyo u dirayaa madaxweynaha cusub, madaxweyne ku-xigeenka, golaha wakiilada iyo dhammaan shacabka Waqooyi Bari. Hambalyo iyo guul baan leeyahay, Ilaahayna ha idin gaarsiiyo.
Meesha aad ku taamayseen iyo meesha maanta aad maraysaan, aad iyo aad baa umahadsantihin.
War waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay dhinacasaa ku siiya moolkan moolka iigu bedel inaad.
Adeer, kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah la ugu dambeyn reer magaal baan.
Dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.